Bismillah, sheekadu waxay inoo maraysay halkii gabadhii iyadu ay daashay ayna xaqiiqsatay dhanna inaysan ugu bixi karaynin aqalkani ama gurigan sida tan u weyn. Kuwii dhammaantood way iswada bedeleen, waxay la soo baxeen wejigoodii rasmiga ah oo saacaddii ayaa la gaaray. Saacadduna waxay saacadda kaliya u hartay, aana saacad kale kaga dambaynin. Odaygii wuxuu amar ku siiyey inay qaadaan gabadha una dhaadhiciyaan dhanka iyo qolka sarena ay saaraan. Tiiyoo aad u rafarfanaysa, diidaysa in la geeyo qolkan ay sheegayaan, ayaa waxay keeneen kor maadaama ay ka xoog weynaayeen. Inantii ayaa waxay ku tiri, "Haye aabbo, qaad, geli, waxaa la joogaa waqtigii aan gelin lahayn qolkaani aadka u madow." Odayga ayaa soo dhaqaaqay, wuxuuna soo aaday dhanka iyo albaabka meesha laga furo. Goortaasuu wuxuu bilaabay albaabkii inuu furo, gudahana u sii dhaadhaco, weliba isagoo cabsi aad u xooggan ay ku jirto. Ugu dambeyn, waxaa la arki doonaa waxa ku jiro qolkaani xirnaa iyo weliba waxa ku qarsan gudihiisa. Odaygii wuxuu soo galay aqalkii, kolkaasuu wuxuu bilaabay inuu bixiyo raaligelin, uuna ku yiraahdo, "Amarkaaga ayaan ku soo gelayaa, waa haddaad adiga ii idintee." Goortaasaa loo idmay, dhawaaqna ka yimid qolkii. Kolkaasuu odaygii wax yar farxay, kees yar nafisay, maadaama loo jawaabay loona idmay qolka inay gudaha u soo galaan. Dhammaantoodii ayaa soo wada galay, inantana maysan iswaaleynin, ilaan kol hore ayayba tamartii ka dhammaatee. Inantii yareed waxay fadhiisiyeen bartamaha qolka, iyadoo dareemayso cabsi xooggan, aynan garanaynin dhankuu kaga yimaadi doono dhibaatada ay u maleegayaan. Ugu dambeyn, waxaa meesha ka soo muuqday bahalkii, kaasoo keliya aan hore u aragnay indhihiisa. Haddase waxaa loo jeedaa asagoo idil wax indho ah wejigiisa kuma yaalaan, indhihiisa meel gooni ah ayay ku yaaliin. Wuxuu bilaabay afka inuu ka soo saaro qiic aad u cagaaran, taasoo dadkii oo idil indhaha ay ku qabsadeen. Inantii yareedna ay fahmi weysay waxay indhaha u haystaan iyo wuxuu suuradooda ay isku beddelayso. Waxay aragtay kuwii oo idil oo suuradooda in yar in yar sii beddelmayso, bilaabeenna inay jareeyaan. Qabowna meesha kama jiro, way fahmi weysay waxay u jareynayaan. Iyaduna waxay ka cabsatay inay dhibaato la kulanto, laakiin waxay aragtay kuwii oo wejiga beddeshtay u ekaadeen bahallo aad u duqoobo oo kaleete. Goortaasay aragtay wejigooda dhabta ah, taasoo u eg si cabsi cabsi ah. Waatanaa sheekada ka dambaysa inay sida tan u ekaadaan. Qoyskani wuxuu ahaa qoys iska faraxsan, lehna beer yar, taasoo ay gurigooda ay ku haysan jireen. Hooyaduna waxay ahayd mid mar waliba dharka u dhaqdo dadka dariska. Waxaa imaaday ayagoo hooshooda iska wataan inantoodii, taasoo ku timid suuqa, laakiin wejigeeda wuxuu u eegaa si cajiib ah. Mar alla markay arkeen waalidkii, way ka naxeen wejigeeda, sababtoo ah waxay u ekeyd qof duqoobay oo inantoodii way duqowday, waxaana la gaaray waqtigii wejigeeda da'da uu ka muuqan lahaa. Laakiin waalidkii waxaas kuma farxin, sababtoo waxay ogaayeen inantooda sidoo kaleeta iyada inaysan ku farxaynin. Waxay soo qabsatay miyaaradii, waxayna aragtay wejigeedii inuu duqoobay. Aad ayay iskaga cabsatay naftirkeeda oo maysan doonaynin sida tan inay u ekaato. Hooyadii ayaa meeshii ka dhaqaaqday ayadoo isxanaajinaysa. Odayguse gabadhuna waxay fahmi waayeen waxay u baxday, laakiin waxay soo aaday dhanka iyo qoyska. Hadda iyaga inanta ay ka haystaan gurigan ay xoogga ugu haystaan. Waxay ahayd waqti yar, gabadhusna aysan dhalanin, dhowaana ay ugu soo guureen guriga. Intay u timaada ayaa waxay tiri, "Waxaa tahay adiga qof wax baratay, cilmigaaga igu caawi, inanteeda way duqowday, iiga dhig sida gabar yar oo kaleete." Goortaase waxay ku bilowday hadalkeeda inay ku qososho, ileen waxay aragtaa waxaan macquul ahayn inay u sheegaysay. Saygeedii ayaa aqalka soo galay, waxayna tiri, "Bal arag waxay noo weydiinayso, waxaan dhacayn ayaa ii sheegaysaa." Islaantii bay soo oroday iyadoo oonayso, wax caawimaadna way ka soo heli weysay, ilaan dalabkeeda wuxuu ahaa waxaan macquul ahayn.
Waxay aqalkii ku soo noqotay aabbihii oo odhanaya, "Isdeji, hooyo ayaa kuu maqan, waa hubaal waxaad ku faraxdid ayay kuu sheegi doontaa." Islaantii waxay bilowday inay bartii ku oydo, sidaasna waxay ku xaqiiqsadeen inaysan u haynin war ay ku farxaan. Inantii qalbijab ayay qaaday, waxay bilowday geed meesha ku yaalo inay ku tiirsato, hoostiisana ay ku oydo mar waliba. Waalidkana waxay u sheegi jireen cunno inay cunto, xitaa way diideen. Goor habeentii la gaaray ayaa waxaa bilowday xilligii bahalka uu soo bixi jiray iyagoo bannaanka joogaan. Aabbihii ayaa la hadla, wuxuu yidhi, "Nasoo xareey inanteydii, ama haddii kale saddexdeydaba waan dhimanaynaa." Inantii maysan u jawaabin, ooyintii ayay wadatay. Ugu dambeyn waxaa soo gala bahalka sida caadadiisa ahayd, indhihiisa ayaa u wareegi jiray. Goortii ay arkeen ayay aad ugu naxeen odaygii, laakiin islaantii maysan naxin. Waxay bilowday inay la hadasho bahalkii, ay tiraahdo, "Wax alla waxaad jeceshahay ayaan kuu fulinayaa, qof alla qofkaad doonaysid inaad disho ayaan kuu fulinayaa, laakiinse inanteeda ii caawi oo dib iigu soo celi araggeedii hore qurxanaa." Goortaasuu bahalkii la qaatay go'aankay wadeen. Wuxuu bilaabay isla qiic inuu soo sii deeyo, meeshoo idilna uu ku shubo hashooda gabar bes ee muusan dib ugu soo celin yaraantii, xitaa dib wuxuu ugu soo celiyey iyagii oo waxaa u soo noqday nashaadkii iyo quruxdii. Bahalkiina heshiiska sidaas ayay ula galeen, sidaas ayayna iyaga ugula midoobeen bahalka. Sida caadada ahna waxay samayn jireen inay caawiyaan bahalka. Bannaanka intay soo istaagtay inantooda ayaa waxay iska dhigi jirtay gabar dhibaato ku jirta, in la badbaadiyana u baahan. Goortii ay soo baxdana naagta ay is tiraahdo, "Bal caawi inanta yar bannaanka ka ooyeysa," waxaaba durba ku soo bixi jiray bahalkii, isagoo isdhibinna sidaas ayuu dadka u cuni jiray, halkase iyagu ay ku sii farxi jireen xumaanta ay ku samaynayaan dadka aan waxba galabsan. Bacda qashinka ku jirta waxaa cuni jiray bahalka ilaa xilliga laga gaarayo uu isaga bannaanka u soo baxaya. Maalin maalmaha ka mid ah, qoyska inantii iyagoo wada faraxsan, inantoodana u kortay, ka adeeganaya dhanka iyo suuqa, waxaa si kedis ah ugu soo horbaxay islaantii, taasoo iyada u qaaday cadowtinimo aad u xooggan maadaama keliya ay caawini weysay. Waxay ku tiri inanteedii, "Waa inaad kuwaas soo sahmisaa, aadna u keentaa bahalka si uu u cuno xilliga markii la gaaro." Inantii ayaa waxay tiri, "Hooyo, anigu ma samayn karayo, si aan ku sameeyana ma laha, dadkaasi way yaqaanaan. Xilliga bahalka uu soo baxona aqalka ayay ku jiraan oo bannaanka uma soo baxaan." Odaygii ayaa wuxuu bilaabay inuu daba kaco reerka, arrintoodana uu soo ogaado si ay aqalkooda gudaha ugu gali lahaayeen. Wuxuu maqlayay tiiyoo bannaanka la hadlayso una sheegaysa galabta inay ku soo wajahan tahay gabadha shaqaalaha. Wuxuu arkay gabadhii oo shaqaalaha u sii socoto aqalka. Intuu ka soo daba orday ayuu wuxuu bilaabay inuu afduubto, meelna uu ku qarsado. Bartaas ayaa inantiisii iskaga dhigtay gabadhii shaqaalaha ahayd, sidaasna fursad ugu noqotay. Aqalkiina sidaas ayayna u soo galeen. Haddaba maxaa xigay intaas? La soco qaybta xigta ee sheekada.